Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inkastoo fooxa loo adeegsado noocyo kala duwan, haddana wuxuu caan ku yahay in lagu udgooneeyo guryaha iyo meelaha kale la joogaba. Waxaana fooxa qaabkaa loo soo isticmaali jiray wakhti aad u dheer. Fooxa laftiisuna wuxuu leeyahay noocyo kala duwan. Marka haddaba laga yimaado in udug ahaan loogu isticmaalo guryaha iyo meelaha kale la joogaba, wuxuu leeyahay fooxu faa'iidooyin caafimaad oo kale. Daraasad la sameeyey 2009kiina waxaa lagu sheegay in marka fooxa guriga lagu shido uu leeyahay maadooyin qofka u raacaya neefta, sidaana uu kula falgelayay jidhka. Markaa kadibna faa'iidooyinka caafimaad ee uu jidhka u leeyahay waxaa lagu sheegay wuxuu wanaajiyaa xaaladaha nafsaaniga, waxaanu dejiyaa neerfayaasha jidhka, naftana wuxuu ka dhigaa mid degan. Waxaana lagu sheegay daraasadda xilligaa la sameeyey in marka fooxa qaabkan loo isticmaalo uu leeyahay maadooyin jidhka ka ilaaliya kansarka, gaar ahaan kansarka ku dhaca sambabada, afka iyo caloosha. Sidoo kalena marka qaabkan loo isticmaalo fooxa wuxuu kordhiyaa awoodda dhiigga cad, sidaa darteedna wuxuu u fiican yahay difaaca jidhka, isagoo meeshana ka saara jeermiska dhibaatayn kara caafimaadka qofka. Waxaanu dawo ka yahay hargabka ku xumaada qofka iyo xasaasiyadda. Waxaanu sidoo kale guriga lagu shiday ka nadiifiyaa xasharaadka aanay ishu qaban karin ee ku dhex nool guriga. Dhinaca kalena,
Midhaha aynu u naqaano xabaasuudda ama xabatu sawdaa waxay xagga hore kaga jiraan midhaha laga hela caafimaadka ama caafimaad ahaan loo isticmaalo. Waana midho lagu daweeyo cudurro badan iyadoo loo isticmaalo noocyo kala duwan. Waana midho Soomaalidu inta badan ay ka wada dharagsan tahay faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo. Waana midho rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inagu booriyey isticmaalkooda. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in xabatu sawdaa ay dawo ka tahay xanuun kasta marka laga reebo geerida. Haddaba marka laga yimaado qaabka aynu wada naqaano ee loo isticmaalo xabatu sawdaa ee ah in la marsado ama la cuno amaba cabitaanada lagu darsado, waxaa jirta qaab kale oo dhowaan la daah qaaday oo loo isticmaalo xabatu sawdaa, qaabkaasoo ah in xabatu sawdaa ama xabaasuudda lagu shido guryaha sidii bukhuurka oo kale. Waxaanay daraasado qaabkan lagu sameeyey sheegeen in xabatu sawdaa marka guriga lagu shido ee qiiqeeda iyo bukhuurkeeda guriga uu ku baxo, in dadka gurigaa ku nool xilliga habeennimada ee dadku ay hurdaan ay u leedahay faa'iidooyinkan. Waxay hoos u dhigtaa daalkii maalinimo ee qofku uu dareemayey, iyadoo qofkana ka caawiso inuu ku seexdo maskax degan. Waxay sidoo kale u fiican tahay, dawana u tahay dadka markay hurdaan neeftu ay qabato. Waxay sidoo kale meesha ka saartaa hargebka haddii qofku uu seexdo qol lagu qiijiyo xabatu sawdaa. Sidoo kale waxay dawo ka tahay madax xanuunka joogtada ah. Waxay sidoo kale wanaajisaa guriga lagu qiijiyey urtiisa. Sidoo kale waxay meesha ka saartaa bakteeriyada aanay ishu qaban ee guriga ku dhex nool. Waxay sidoo kale ka eridaa guriga xasharaadka ku nool guryaha sida caarada yaryar iyo wixii la mid a. Waxay sidoo kale dawo u tahay dadka qaba xasaasiyadda laabta.